Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Xal Ah. Maalin kastoo ka mid ah bishan aan fikradihiina quruxda badan iyo talooyinka aana weydiisaan aan ka jawaabeynay. Maanta way ka duwan tahay su'aalaha kale oo dhan. Walaalka uu soo qoray su'aashan xaqiiqatan shan bog ilaa lix bog ayuu taariikhdiisa kaga sheekeeyey. Anigana si xeel dheer oo aan la dareensanahay ayaan u aqriyay warqadda uu soo qoray. Wuxuu ka cawaadayey, uu ka sheekeynayey dhibaatooyinka waalidkiisa uu kala kulmay, raadka xun ilaa hadda noloshiisa ay ku reebtay. Sidaas awgeed aan xalqadan ugu magacaabay waalidiinta khaladaadka ilmahooda ay ka galaan. Ma jecli anigoo walaalkaasi iimailkaas soo diray aan weydiisanin amaba ogolaansho aan ka helin in qisadiisa aan dadka la wadaago, laakiinse nuqtooyin aan ka fahmay qisadiisa ama khaladaad waalidiin badan ay ku dhacaan aan qoray ayaa jirto aan jeclahay inaan idinla wadaago. Ma ahan canaan, laakiin waxay tahay talo iyo fikrad. Lidaalika qof kastoo talo ku siiyo macnaheedu ma inaad qaldan tahay, ee waxay tahay un inaad sii ogaatid ama meelaha khaladaadka uu kaaga imaanaya aad iska xirtid, si wanaagga iyo kheerka iyo farxadda ilmahaaga aad ula wadaagtid. Waalidka wuu khaldami karaa. Lidaalika hadal waxaa jirta caan baxay oo ah ilmahaaga baari u noqo si ayaga ay baari kugu noqdaan, oo taa macnaheedu ay tahay ilmahaaga caasi ha ka dhigin oo sabab adiga ha u noqonin. Ha mararka qaarkood waalidiinta ayagaa sabab u noqonay ilmahooda ay caasi noqdaan. Hadda kahor ayaa waxaa la sheegaa ilma under age ah waxyaala aan loo ogoleen waddamadan Yurub ayuu sameeyey. Markaas ayaa maxkamadda lasoo taagay. Waxaa la dhahay waxay tahay maxaa kugu kalifay iyo yani qaadiga ayaa wuxuu damcay inuu xukumo arrintan iyo siday ku dhacday. Kadib cunuga wuxuu dhahay inta aanay sheegin arrintan sababtay ugu kaliftay amaba inaan xukun inta la i saarin, waxaan jeclaan lahaa in waalidkayga lasoo qabto, la geliyo xabsiga. Ninka qaadiga ula yaabay, wuxuu dhahay waayo waalidkaaga meeshaan ugu soo keenaysaa? Wuxuu dhahay waxay tahay dhib kasta iyo dhibaato kasto inta aan yaraa waxaa sabab u ahaa waxay tahay cunfigan iyo dagaalkan iyo dhibaatada waalidiinteed ayaan ka soo qaatay ama aan ka bartay. Soo cajiib ma ahan? Ha, waa qiso dhacday xaqiiq ah. Lidaalika mararka qaarkood waalidiinta khaladaad badan bay ilmaha ka geli karaan, dulmi badan bay dulmin karaan. Ha, ilmahaaga waa dulmin kartaa. Lidaalika saddex shay aan jeclaystay oo qisada walaalka nala wadaagay iyo noloshiina waalidiinta aan ku dabaqno insha Allahu tacaala. Midda koowaad waxaa la dhahayo aqbalitaan. Aqbal cunugaaga inuu xanaaqi karo, aqbal cunugaaga inuu wax diidi karo, aqbal cunugaaga inuu ooyi karo, aqbal cunugaaga inuu mararka qaarkood wax fahmi karin. Ha dhihin doqon baa tahay, ha dhihin maxaa markaas oonaysaa cunugan dabaalka, muxuu markaas oonayaa, markuu ooyabo aa wax siinaysid. May, aqbal. Oo markaad aqbashid kadibna xanaaqiisa ama iyo waxa uu sameynaya markaad aqbash kadib weydii: cunugaygiyo maxaa kugu dha, maxaa xanaaqaysaa? Waan fahmi karaa inaa xanaaqsan tahay arrintaa kugu dhacda awgeeda, waan fahmi karaa imtixaanka kusoo dhacday, waan fahmi karaa, laakiin sidaas iyo sidaas sameey. Yani markaad aqbashid yani dareemaha cunuga waxay rajo gelinaysaa. Laakiin haddaad aad xanaaqin, may saas ma adi waa dhacaysa imtixaanka ma baranin, qayla aa kula dhaqantid, wallaahi iyo aamin marka lagama yaabo cunugaaga inuu ku yimaado uu kula tashto. Ha, mar kale cunugaaga kulama tashanayo, sababtoo adiga xanaaqiisaba ma aqbashid, xanaaq maba ictiraafsana xanaaq inuu adduunka jirabo. Saasuu u fahmaya cunuga, ma fahansana soo maahan. Cunugaaga ma ahan qof oo 50 jir ah ama saaxiibtaada ama saaxiibkaaga oo aad isla baashaashaan ama isla qososhaan. May, si ka duwan buu u baahan inaad la hadashid, inaad aqbashid dareemihiis ayuu u baahan yahay. Number 1. Labaad waxay tahay wuxuu u baahan yahay xilliga wax baraysid, aqoonta aad la wadaagaysid, inaad si wanaagsan oo fiican la wadaagtid. Tusaale ahaan.
Ilmaha tusaale yariis aan soo qaato, salaada aan soo qaato, anoo aqoon badan aan gelin. Salaadda markaad baraysid, hadhihin oo keliya salaad duko naaraa gelaysa ama salaad duko haddii gabal lagu cadaawayo. May, may, yaa ku dhahay waxaas? Waxaasoo dhan maxaad cunugaa ugu cabsigelinaysa? Salaadda cabsigelin uga dhigaysaa. Salaad duko Ilaah baa ku jeclaanay maa dhahdeed, salaad duko janno baa gelaysaa maad dhahdeed, iyo wix la mid ah. Iyo salaadiis markuu dukanaa dhihin waan kuu jeedaa ma dukani maanta, waan kuu jeedaa si khaldana u dukatay. May, waan kuu jeeda, adi ma u jeedid. Ilaahayna ku xirtaa loo baahan yahay salaada, adiga kuma dukanaya cunuga. Haddii aad barta ani waa kuu jeedaa ha sameynina, waa kuu jeedaa ha sameynina, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, maanta adi un aas ku xirtid, beri la soco markuu asxaabtiis la joogo wax kale uu sameynaa, wax khaldan uu sameynaa. Sababtoo waxaa bartay oo keliya marka anin ku arko ha sameynin bisaa bartay. Waa inaad barta xitaa markuu keligiisa yahay in uu loo baahay inuu sidaas dhaqankiisa ay noqoto, salaadiisa, Alla ka cabsigiisa, dadku soo u ixtiraamay, soo u hadlay, aadaabtiisa. Yani markaa dhahday waa kuu jeeday hadday waa dadka qofkaas waa la dagaashay. May, wiilkeyga iyo dagaalka ma fiicna, sidaas waa sidaas kuma fiicna. Inaad u sharaxdid, aad ka soo qaadid inuu qof weyn yahay, bal uu qof weyn uu kasii weyn yahay. Mararka qaarkood dadka waaweynka ah, dadka waaweyn hal laba hadal haddaa ku dhahdo way fahmayaan, waa iska fududaa fahamkooda, caqligooda Ilaahay yani wuu fududahay. Laakiin cunug yariiska wuxuu u baahan inaad hal sac la hadashid adigoo hal arrin rabo inaad u sharaxdid. Ha hal sac inaad la hadashid adigoo rabo hal arrin bis inaad u sharaxdid. Hadalka ba ilmaha waxay keenaysaa calaaq qawiya, inuu saaxiib kaa dhigto, inuu kalsooni kaaga helo, inuu kugu ooyo, inuu dhibaatadiis kuu sheegto, inuu waxyaalaha u baahan inuu kuu sheegto si aad u tawjiihiso ama u toosiso.